Cadowga ha iska ciyaana, awrka caynka u giija. U suuroobi weyday mooyaane, isagu marnaba go'aankiisii hore inaanu ka tanaasulin baan anigu qabaa. Hadda waa fikirkayga aniga. Ilaa toddoba dal baa doonaya inayna ixtiraafaan insha Allah. Waxyaabuhu arkay suldaanka waxaa ka mid ahaa Soomaaliya inay sii baaba'ayso.
Eeg daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Bulsha TV. Aan Cabdirasaaq kulantaan ay haatan dhinacayga wax fadhiya siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo saaka xafiiskiisa Hargeysaan ku booqanay. Soo dhow. Maalintii shalay ahayd magaalada caasimadda ee Somaliland waxaa soo gaadhay Suldaan Wabar oo in muddo oo fara badanna si adag uga soo horjeeday Somaliland. Kolley hadalladiisii iyo dadkii mas'uuliyiinta halkaa kusoo dhaweeyey waad la socotay. Maxaa kaaga baxay soo laabashada Wabar?
Suldaanka Wabar horta runtii anigu waxaan ahaa waqtigii caleemasaarkiisa raggii ka qayb galay, anigoo guddi dhan hogaaminaya oo madax dhaqameed leh, boqorayaal, suldaan, cid walba leh, ayaan Burco ka nimi. Meel la yidhaahdo Qulujeed baa lagu caleemasaarayay. Halkaasaan ku tagnay caleemasaarkiisii oo qayb waan ka qayb qaadanay. Ismaanaan lahayn dee ninkii aad caynkaa aad ilaa halkaa Burco uga timaadeen ayaa Somaliland sidaa u colaadin doonaa. Runtii ismaan lahayn, balse way dhacday. Horta dee dagaal badan buu inala galo oo cidyuhu inagula dagaalamo. Waxaanan qabaa anigu waa u mari weyday, waa u suuroobi weyday mooyaane, isagu marnaba go'aankiisii hore inaanu ka tanaasulin baan anigu qabaa. Hadda waa fikirkayga aniga, laakiin waa u suuroobi weyday sidii Somaliland uu u kala goyn lahaa ama Soomaaliya ugu dari lahaa. Fikirkaasay qaban iyagu. Runtii hadda adigu yimina waan soo dhaweynaynaa, waayo qofka bini aadamka, kullu ibni aadam khataa'un wa yuxibu Allahu khataa'una tawaabiin ba ayuu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Ibni aadamku way khaldamaan dhammaantood, Ilaahayna wuxuu jecel yahay kuwa soo noqda ee toobadkeena baa Ilaahay jecel yahay. Dadku waa laba caqliile iyo caqli keliyaale iyo saddex caqliile. Caqli keliyaaluhu qofka yidhahda adigunbaa saxan ee wax kasta haddii lagu aqriyo aanay marin ee tiisuuna quman tahay. Laba caqliiluna waa qofka khaldamaysa soo qabta. Marka qofka bini aadamka waa sida dadkayna u badan yihiin, bini aadamku u badan yihiin, waa khaldami karaan, laakiin inay ka soo noqdaan waa muhiim. Marka hadduu ka soo noqday, waxaan leeyahay dee waynu soo dhaweynaynaa. Bini aadam baa khaladka bashar baa loo yahay. Waxaan leenahay halkaa ka sii wad. Mar haddaad imika dee soo waaya aragtay oo maxaa si wanaagsan lagu soo dhawaayey, lagu soo dhaweeyey, Somaliland waa ku soo dhaweysay, runtii aad bay ku soo dhaweysay. Marka waxaan leeyahay runtii suldaanka waa ku soo dhaweynaynaaye halkaa kasii wad baan leenahay. Waxyaabuhu arkay suldaanka waxaa ka mid ahaa Soomaaliya inay sii baaba'ayso. Soomaaliyadu intaa badan uu daba socday oo adiga arka maanta Xamar bay ka dhacaysaa. Gawaadhi baa laga gubay, gawaadhina waa laga qabsay. Magaaladii Xamar maanta dagaalka ugu xun baa ka dhacaya, hareeraheedina waabanu ka warhayn. Jabuuti waa adiga arka. Marka waxyaabaha suldaanka imika ku kalifay, wuxuu arkay meeshii uu dee u ciirsanayay inaanay iyadiba cagawo ku taagnaynba. Marka waxyaabaha soo celiyay baan qabaa adigu suldaanka, laakiin waxaan leenahay hambalya, ma ku soo dhaweynaynaa. Su-aashan kale ee madaxweynaha, madaxweynuhu runtii de horta waxaa lainoo sheegay safar shaksiya inuu u baxay. Insha Allah de waana u ducaynaynaa mar hadduu inaga maqan yahay. Ducaa ulaakhir qayb mustajaaba buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ducada walaalka kaa maqan aada u ducaysaa waa la aqbalaa. Ana kugu hambalyeynaynaa dadaalkaaga iyo dee socodka aad soconaysa iyo dadaalka aad gelinaysa dalkaaga iyo dadkaaga, waa kugu hambalyeynaynaa. Allana ha kugu guuliye baan leenahay. Dadkan waxa kale sheeg sheegaya waxba, dadku Soomaalidu waa sixun, wax sheeg sixir ka daran baa ay tiraahdo Soomaalidu. Marka waxyaabaha la sheeg sheegayo waxaan arkaya qaar cadowgeena oo wax soo qurquraya. Marka dee cadowga ha iska dhawaaqeen, awrka caynka u giija soo maahayn heesta, cadowga ha iska ciyaan, awrka caynka u giija. Anigu taasun baynu qaadaynaa imika. Marka insha Allah madaxweynahana waxaan u rajaynaynaa kala tag awliya iyo kulanti farax leh ayaynu u rajaynaynaa insha Allah.
Ugu dambeyntii, maalmo kooban kadib dalka oo dhan waxaa looga dabaaldegi doonaa maalinta qaran ee 18-ka May oo 91-kii markii dalka dib loogu soo laabtay ama madaxbannaanida dib loo helay. Balbaaqa shacbinaha kala duwan iyagana u direyso.
Shacabka waxaan leeyahay dee ragna waa ku raggeed, ragna waa ku raqdeed. Iska giijiya maanta. Maalmihii hore aynu bila ictiraafka ahayn ayaad ogeydeen sidaynu nahay, sida ahayn.
Maanta oo aynu ictiraaf hayno oo aynu caalamkii ka mid nahay, dad badanna ina soo hungureynayeen oo inagu soo socdaan caalamka, ugu yaraan ilaa 7 dal baa doonaya inayna ixtiraafaan insha Allah. Sa rajaynaya ugu horeyn waxaaba laga yaabaa inay waftiye inoo soo diraan. Marka waxaa leedahay hala iska giijiyo shacabow, ha la iska giijiyo. Maanta laydinka yeeli maayo sidii kuwii hore inaynu u qabanno. Waxaa la rabaa 3 jibaarkeed iyo 4 jibaarkeed inay waddankuba dhaqaaqaan ayaa rabaa, oo caalamka meel walba la gaarsiiyo oo ka dhaco, oo dadka inoo yimaadaa waayeel hortooda caana loogu biyeeyaa baa layidhi. Wufuudda inoo timaadaa ay war wanaagsan inaga gudbaan, ayaguna yani ku farxaan. Marka waxaa leeyahay dadaalka hala laba laabo, laynagama rabo tii hore oo kale, tii dowladnimada wadamada caadiga, yani dalalka caalamka ka mida baa laynaga rabaa tay qabsadaan, ila markii hore bila ictiraaf maynu hayn. Marka waxaan leeyahay hala laba laabo dadaalka.